Markaad siidhiga afuuftid, imisaa durmaan kula tumaya, odhanaya waa annaga, waanu ku jirnaa, dareenkaasaanu ka mid nahay. Alxisb ashuyuuci alfalastiini waaba saa, isagu magaciisa waaba cad yahay.
Sheekh Axmed Yaasiin markii uu bilaabayey, isagoo ixtiraamaya, uu u tanaasulay. Iyaga laftarkooda qaar baa mashhadka uga baxay ama masraxa uga baxay si xarakadu usoo baxdo, oo ka doorbiday intii la isjiijiidan lahaa inay masraxa ka baxaan.
Hadday tahay tarbiyadii dhabta ahayd ee inputkii la geliyay, hadday tarbiyadii dhabta ay tahay, cidda aad la tacaamulaysaa waa maxay? Waa jala jalaaluhu. Munadama Taxriir Falastiin 69-kii ayay ku dhawaaqay. Marka hore Fatxi bay ahayd, markii dambe ballaadhiyeen, waxay noqotay Munadamata Taxriir Alfalastiiniya 69-kii. Waxaanay kelmadda soo noqnoqota imika almumathil sharci lishacbi Filastiin. Iyagu lafdigii jihaadka ma isticmaali jirin, iyagu nidaal bay isticmaali jireen. Marka lala halgamo ayay aaminsanaayeen. Magaalada yare Oslada iyo waddankaa yaree Norweyna ha u daymo la'aanina, siduu u yar yahay iyo sida uu inoogu maqan yahay ismalaha. Sweden shaqo kuma le, Finland shaqo kuma le, Denmark shaqo kuma le, laakiin waddankaa yari taariikhda waxaad ku arki doontaan inay alxuruub asaliibiya qarnigii 13aad, alxuruub asaliibiya, wadaadkii koowaad ee durmaanka tumay ee yidhi hal la xoreeyo Orshaliim oo hal la qabsado, wuxuu ka dhex dhawaaqay halkan. Dad isticmaar maaha, dad gumaysi maaha, taagta mar ay ku gumaystaan ma haystaan. Haddana mantiqadeennan waxay ka leeyihiin maxay? Mantiqada muslimiinta waxay ku leeyihiin door weyn. Xataa Soomaaliya arrin khatarteeda lahaydna wuxuu ku jiray heshiiska 1993 ay Munadama Taxriir Falastiin ay samaysay oo ah atansiiq alamni, kelma khatar. Marka xogtaadii iyo dadkaagii iyo dhaqdhaqaaqaagii iyo waxaagiiba si dawci ah baad maxay tole aad u bixinaysaa. Magacyo waaweyn oo la sitoon laakiin macna lahayn. Alxaraka alislaamiya, alxaraka alburtuqaaliya, alxaraka alhindiya, alxaraka, magacyo waaweyn oo markaad maqasho is leedahay waniyo baashan adduunkay maalintu, laakiin haddaad taabatid waa dambas, huf, ma fi shay. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaabi man yacmal. Marka tayaaraadkii cilmaaniga ahaa, ama yasaariyiin ha noqdaan oo leftiis ha noqdaan ama liberaaliyiin maxay tole ha noqdaane, cumqigii ahaa ilaah ku xidhnaashadii iyo aakhira doonkiiba saaxadda ka baxaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalqadeennii toddobaad, Masracatu Ramadaan, kalkiisii toddobaad. Xalqadan waxaynu diiradda ku saari doonaa, haddii Ilahay idhaahdo, ku eegi doonaa mowduuca casrulmuqaawama iyo xarakaadka muqaawamka ah ama dhaqdhaqaaqa iska caabinta. Maxaawirta aynu ka hadli doonno, haddii Ilahay idhaahdo, waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa calmaaniyiinta ama ururada calmaaniyiinta ah, qolyaha hanti wadaagga ah ama ishtiraakiyiinta iyo kuwa islaamiyiinta. Intaaba awoodaynu ku saari doona haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan uga baxayaa si toosa waalidkeen iyo sheekheena Sheekh Almis, kusoo dhowo.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير وبارك الله فيكم. Markaa iska caabintii Falastiiniyiinta ahayd hadda waxaynu eegi doonaa, bal intii aanu abtirsiimo sheeganaynin dhaqdhaqaaqa islaamiga, aanu abtirsiimo sheeganaynin, halgankii xoreynta dhulka Falastiin dowrka maxay tole ku lahaa. Waa inta aanay soo bixin labadan dhaqdhaqaaq ee Xamaas iyo Jihaad, intaanay soo bixin qarnigii 80aadkii wixii maxay tole ka horreeyey, waxay lahaayeen qaab fikir iyaga u gaara. Qaar waxay ahaayeen qowmiyiin. Qowmiyiintu way naga sheegno, waa tiimkii aaminsanaa carabnimada in lagu bahoobo oo carabnimo wax lagu doono oo dadka kale layska aruuriyo, oo markaa waa tiimkii Jamaal Cabdinaasir ee joogay Masar ee Naasiriyiinta ahaa, waa tiimkii Xaafid Al Asad iyo tiimkii la midka ahaa ee Suuriya joogay, qowmiyiintii carabta ahaa, waa tiimkii Ciraaq ka samaysmay oo alqowmiya alcarabiya iyada lafteeda u baahan wakti dheer inaynu ka hadalno say ku samaysantay, laakiin waktigaa uma hayne eh. Markii ay dowlad Turkiya ay sii daciifaysay ayaa waxaa bilaabmay Turkidii inay sheegtaan oy ka sheegtaan muslimiintii kale, inay ka sheegtaan dowladdii Cuthmaaniga bilaabmatay. Marka awal dadka waxaa wada midayn jiray adowla maxay tahay alkhilaafa alcuthmaaniya wax la yidhaha. Markaa Turkidaa ku jirtay, Carabtaa ku jirtay, Kurdidaa ku jirtay, Afaariqada ayaa maxay tole ku jiray, laakiin cidina ma sheegan jirin raceka iyo jinsiga ay kasoo jeedo.
Ee waxaa la wadahaa Cuthmanli, kelmadaasaa la isticmaala Cuthmanli. Xataa afka lagu hadlayo afkii Cuthmanli baa la odhan jiray, lama odhan jiray xataa maxay tole Turki. Laakiin waxaa bilaabmay shacbigii Turkida ahaa ee Yurub wax ku soo bartay ayaa bilaabay inay iska xigsiiyaan khilaafadii dadkii kale iyagu sheegtaan. Waa markay bilaabmi doonto markaa Turkinimadu ay bilaabmi doonto. Marka taasina saameyn bay Carabtii ay ku lahayd, oo waxay yidhahdeen Carabtii de haddii ay Turkidiiba ay Turkinimadoodii soo noolaysteen, dee innagaaba Nebi Maxamed inaga soo jeedaayo sal slamo, Qur-aanku afkeena ku soo degayo, Carabtii iyo caqligii Islaamkaba ehe, inaguna carabnimadeena maynu isku aruurino. Markaase iyaguna qolooyinkan Safawiyiinta ee reer Iiraanna iyaguna ay raadin doonaan, hadday cid waliba ay jiridoodii raadsatay, innaga yaa inaga xiga fursigeeni, innagaaba 4000 oo sano waxaynu ay qablal islaami sii jirnaye. Markaasay Kurdidiina yidhaahdeen, war innaga soota la kala tashaday, innaguna maynu kurdinimadii isku aruurino. Markaa alqawmiya alcarabiya halkaa ayay maxay tolay ka bilaabatay. Cid walibana markaa waxay bilaabatay dhiiggii carabnimada in la nooleeyo. Marka markiiba xilli hore 1959kii oo xilli hore ah waxaa bilaabmi doonta in la aasaasay xarakadii Fatx ayaa maxay tolay ayaa samaysmi doonta. Waa 59kii, 60kii maxay tolay meelaha. Iyagu saan soo sheegnay qowmiyiin bay ahaayeen, curuubiyiin bay ahaayeen, cilmaaniyiin bay ahaayeen, oo tayaarka islaamiga nolol maalmeedka in lagu dhaqo, siyaasadana islaamka inuu galo ma aysan aaminsanayn. Laakiin hadaf waxay wateen Falastiin in lagu xoreyn keliya uun qori caaradii. Intaa way qabeen iyagoo cilmaaniyin, xataa iyagoo xataa saa qaba way qabeen in meeshaasi si wixii lagu qabsaday uun in lagu xoreyn karo ayay iyaguna maxay tole ay qabeen. Ragga aadka caanka uga ahaa Yaasir Carafaati ayaa maxay tole ka mid ahaa, iyo nin saaxiibkii ahaayo saaxiib sokeeye ay isla ahaayeen oo halgan dheer isla soo qaateen, Khaliil Alwasiir Abu Jihaad, ninkii Tunis lagu dilayey ayuu ahaa. Marka labadaa nin waxay u ahaayeen lafdhabar ayay maxay tole u ahaayeen, door weyn ayay maxay tole ka qaateen. Munadama Taxriir Falastiin 69kii ayay ku dhawaaqeen. Marka hore Fatxi bay ahayd, markii dambe ballaadhiyeen, waxay noqotay Munadamat Taxriir Alfalastiiniya 69kii. Waxaanay kelmaddan soo noqnoqotay imika, almumathil sharci lishacbi Filastiin. Kelmadda hal jeer maqla wararka, annaga ayuunba ah cidda keliya ee genuine, si xaqiiqi ah u matali karta shacbiga Falastiin ayay maxay socotaan. 60aadkii iyo 70aadkii way dagaalameen, sidaa maanta ay wadaadadu u dagaalamayaan way dagaalameen, hub bay qaateen. Bal kumay eekaanin keliya Falastiin gudaheeda inay maxay tole halgankooda inay ku eekaadaane, waxay isku dayeen meelaha interestka ee Yahuudda adduunku ay ku leedahay. Markaa beeshii camaliyadii Munich Jarmalka 1972kii waa kuwii camaliyad weyn maxay tole ka sameeyey. Laakiin wixii ka dambeeyey adduunkiibaa ku kacay oo waxaa la qoray inay terror inay yihiin, irhaabiyiin. Marka way ka tanaasuleen wixii Falastiin ka baxsan inaanay camaliyad maxay tole ka samaynin. Intifaadadii kacdoonkii dhacay 1987kii kiina iyaga ayaa hoggaankeeda ay maxay tole lahaa. Sidaa ay u qabeen markaa dhulkooda in la haysto, cadowna uu haysto, in la iska caabiyo, lala halgamo. Iyagu lafdigii jihaadka ma isticmaali jirin, ha iyagu nidaal bay isticmaali jireen. Marka lala halgamo ayay aaminsanaayeen. Laakiin 1987 markay intifaadadii weyneed ay dhacday, aad bay u maamuleen taas, iclaamkana waa tii xoog u gashay. In yar kadibba, wax aan 6 sano ahayn, waa kuwii ogolaaday inay Oslo heshiis inay la galaan. Magaalada yare Oslona iyo waddankaa yaree Norwayna ha u daymo la-aanina, siduu u yar yahay iyo sida uu inoogu maqan yahay ismalaha. Sweden shaqo kuma le, Finland shaqo kuma le, Denmark shaqo kuma le, laakiin waddankaa yari siduu u yar yahay iyo hantida lacag uu haysto, wax allaala wuxuu lacag haysto malay kari maysaan. Waa wadanada adduunka ugu taajirsan wey. Wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo asanaadiiq siyaadiya ayuu leeyahayo. Waxay yidhaahdeen faca sideedaad mise faca sagaalaad ee dhalan doona ee Norwejiyaanka ah waxbarashadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisa meel bay sii dhigeen. Maaha faca maanta jira, yani 200 300 oo sano soo socda ubadkayagu inaanay gaajoonin hantidiisii meel baa lasii dhigay. Marka haddana cilaaqo durugsanna way nala leeyihiin. Taariikhda waxaad ku arki doontaan inay alxuruub saliibiya Qarnigii 13aad, alxuruub asaliibiya, wadaadkii koowaad ee durmaanka tumay ee yidhi hal la xoreeyo Orshaliim oo hal la qabsado, wuxuu ka dhex dhawaaqay halkan. Marka from halkaa ilaa imika wayna xulan yihiin raggaasi. Waa fahmi waaye, aad baan u fahmi waaye. Waan isku day inaan fahmo intay leegyihiin iyo saynu u kala fognahay. Wala waa waqooyiga Yurub, dhul yaroo qabow aada u fog, in badan baan marmaray, iyo innaga bartamihii adduunka joogno, meel kulul joognaa, waxay naga dhexeeya. Dad isticmaar maaha, dad gumaysi maaha, taag tamar ay ku gumaystaan ma haystaan. Haddana mantiqadeennan waxay ka leeyihiin maxay? Mantiqada muslimiinta waxay ku leeyihiin door weyn. Xataa Soomaali saameyn weyn weyn bay ku leeyihiin, xataa siyaasadda Soomaaliya xaaliga imika. Fa Norway waxaan leeyahay warkeeda daraaseeya. Marka 1993 waxay bilaabeen inay Oslay qaateen. Macnaheedu waa maxay? Markaa qorigii bay dhigeen, halgankii bay dhigeen, waxay ictiraafeen dhankii kale, dowladdii bay ictiraafeen, waddanka qabsatay bay ictiraafeen. Waxaanay ku heshiiyeen negotiation, wada hadal ayaanu wax ku qaadanaynaa. Waxay martaa waa tii soo degtay Adafa Algharbiya iyo Qitaac Gaza. Waa tii ila marka hore Tunis bay 80aadkii, waa tii Libnaan laga saari doono ee la geynayo Tunis, laakiin markii dambe waxay soo, laakiin iyagoo maxay wata? Ra'iisi sulta alfalastiiniya, qirsanna inay jirto dowladdan gumaysigii inay jirtona qirsan, intanna raba dafa iyo inuu dowla falastiiniya in loogu dhawaaqo si ay maxay tolo ay u maamulaan. Arrin khatarteeda lahaydna wuxuu ku jiray heshiiska 1993 ay Munadama Taxriir Falastiin ay samaysay oo ah التنسيق الأمني. هذه كلمة خطر ah, aad bay imika warka ugu baday, التنسيق الأمني، bimacnaa in la sameeyo sarkaalada Falastiiniyiinta oo Munadamat Alfatx iyo sarkaalo gumaysiga wadanka haysta ah ay ku wada shaqeeyaan sidii nabadda looga shaqeyn lahaa ayaa lagu maqan yahay. Markaa muqaawamada lagu maqan yahay markaas. Marka xogtaadii iyo dadkaagii iyo dhaqdhaqaaqaagii iyo waxaagiiba si dawci ah baad maxay tole aada u bixinaysaa halkaas. Taas waxay ahayd Munadamat Alfatx. Kooxda labaad ee Falastiiniyiinta ee xilli hore ka qayb qaatay inay dhulkooda xoreeyaan, Aljabha Ashacbiya litaxriir Falastiin. Nin caan ahaabaa joogi jira, uu dhintay, George Xabash Alxakiim baa la ohan jiray, wise man ayaa maxay tole la ohan jiray, iyo Wadiic Xadaad ayaa iyaguna u ahaa odayaal. Maxay tole ahaa qolooyinkaasi? Markisiyiin bay ahaayeen, weliba Leniniyiin, raggii ninkii Lenin madrasadiisay ahaayeen. Iyaguna waxay aaminsanaayeen in labadaba dagaal lagu qaado, asahyuuniya iyo alimberiyaaliya oo isticmaarkii ahaa, laakiin dhabarka maxay ku hayeen? Soviet Unionka ayay dhabarka oo fikradiisa ayay maxay tole aaminsanaayeen. Waxay tuurtuureen camaliyaad yaryar oo Falastiin dibaddeeda ka baxsan, diyaarado la afduuba iyo waa kuwii Soomaaliya beri soo ma garataa 70aadkii diyaarad lasoo dejiyey Muqdisho iyo mid kale oo ay ku afduubteen berigii Ciidi Amiin uu haystay Kambala uu haystay. Tiina waa kuwii berigan Netanyahu walaalkii baa ku dhintay. Netanyahan walaalkii ciidankii uu hogaaminayay badbaadinayay wuxuu ahaa diyaaradii Kambala la dhigay buu maxay ayuu ku jiray. Yani waxaan baashan meel durugsan bay ayay raggan iskala yimaadeen. Raggaas markaa maxay toleeyeen? Way diideen iyagu heshiiskii Oslo. Qolooyinkaa shuyuuciyiintii way diideen, waxaanay u arkayeen xuquuqdii Falastiino laga tanaasulay ayay maxay tole ayay u arkayeen. Kooxda saddexaadi waa Aljabha Dimuqraadiya litaxriir Falastiin, 69kiiba iyagana maxay tole la aasaasay. Waxay ahaayeen leftist, markisiin may ahayn, laakiin xagga ishtiraakyada ayay u dhawaayeen. Kooxda nimanka aynu sheegaynay Jabha Shacbiya ayay ka go'een, ayay maxay tole ka go'een. Naayif Xawaatba isagana maxay tole u ahaa. Iyaguna waxay aaminsanayeen halgan hubaysan iyo bulsho weyntoo la kiciyo in dadka layskaga caabiyo ayay aaminsanaayeen. Waxaanay qabeen gudaha inuu lowlan ka dhaco, dibadda lagu mashquulin. Intifaadadii koowaadna door weyn ayay maxay tolay ka qaateen. Alxizb Ashuyuuci Alfalastiini waaba saa, isagu magaciisa waaba cad yahayba, Alxizb Ashuyuuci Alfalastiini, xisbiga shuyuuciga ah ee Falastiiniga, waa axsaabtii ugu horreysay 1920aadkii, yani in yar unbuu ka dambeeyey. 1917kii waxaa dhacay kacdoonkii Balshafiga ee Lenini ay ku qabsan doonaan, muxuu ahaayeen, Moscow ay ku qabsan doonaan. Aakhir abaadirat Boqoradii ama imberaadoradii ugu dambeeyey ee Ruushka, Raxmanof, Nikolai Raxmanof, oo qoyskoodu ay 400 oo sano ay Ruushka ay ka talinayeen, markay qabsadeen 17kii bay ahayd, iyadoo 3 sano 4 sano ka soo wareeginba waxaa lagu dhawaaqay alxisb ashiyuuci alfalastiini. Saddex xisbiyo waaweyn oo shuyuucihii caalam alcarabiga aqoon iyo karti iyo nidaam adagba way lahayn. Alxisb ashiyuuci assuudani hawdayma la-aanina, very powerful maxay tole ayuu ahaa. Walxisb ashiyuuci alfalastiini isaguna xoog ayuu maxay tole ayuu lahaa. Way ka qayb qaateen iyaguna wixii ay ka qaadan kari lahaayeen. Afartaasa ugu waaweynaa. Marka taqriiban saddex waxay ahaayeen yasaariyiin, shuyuuciye qaar toos u sheegtay, qaar yasaariye sheegtay iyo qaar markisiya lininiya toos u sheegtay. Munadama Taxriir Falastiiniya keliya liberaaliya cilmaaniya oo xagga galbeedka raasimaalka u janjeedhay. Marka afartaasi waxay ahaayeen namuudajkii meesha maxay tole ka socday. Maxaa afartan maxaa waajahay? Waxaa waajahay kow, sucuud lislaami siyaasi 1967kii, markii Jamaal iyo hawshiisu naasiradu ay dhammaatay. Waynaga nidhi waxaa bilaabmay fufka islaamkaa bilaabmay, oo ardaydii jaamacadaha oo dhan ayaa iswada weydiiyey: war maxaynu u jabnay? Maxaynu looga badiyey? Maxaa dhacay? Kadib waxaa noqday markaa dadkii inay dib u noqdaan, inay diintii inay akhriyaan. Markaa saameyn weyn ayuu lahaa. Markaa soo bixitaankii islaamku uu soo baxay iyo sideetanaadkii, khaasatan Xamaas iyo kooxda jihaad markay soo baxeen, shaaricii Falastiin bay gacanta ay maxay tole ku dhigeen. Afartaasina Munadamad Fatxi markaad ka reeb, saddexa kale way shiiqeen, way shiiqeen. Ta labaad, alinqisaam alfalastiini oo ilaa maanta taagan, Falastiintiyo kala jaban. 2007dii ayaa waatay inqisaami Dafa Algharbiya. Fatxi baa haysata, Gazana waxaa qabsatay Xamaas ayaa maxay tole qabsatay. Saddexdaa afartaa kooxood dacm maadaama ay badankoodu ahaayeen shuyuuciyiin ay ahaayeen, halkee laga heli jiray dacmiga? Moscow. Moscow miyaana iyadii 90kii afka dhulka darin? Iyadii lafteedii maa lagu kala tegay? Halkee laga heli markaa? Marka dakhligii dibadda kaaga imanayay ayaa maxay tolay isaguna go'aya. Maanta maxaa taagan? Maanta waxaa taagan xarakaadkaasi aynu sheegnay badankoodu kulkoodii iyo dareenkoodii way waayeen. Magacyadii waa jiraan, laakiin shaaricii maxay kuma leh? Soo ma jiro maxay tole magacyo waaweyn oo la sitoon laakiin macno lahayn. Maaratan alxaraka alislaamiya, alxaraka alburtuqaaliya, alxaraka alhindiya, alxaraka, magacyo waaweyn oo markaad maqasho is leedahay waniyo baashan adduunkay maalintu, laakiin haddaad taabatid waa dambas, huf, ma fi shay. Marka baqeed magacyadanina way iska yaalaan. Walaa qiimata bilmusamayaat, wax allaala wuxuu macno samayni magac. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaabi man yacmal. Magac baan sitaayo, halkaasaan jiraayo, halkaasaan ku xidhanayo, habaryartayba halkaa beri ka jabtay. Wax allaala wuxuu macno samayni male ilaa shaarica maxaad ku leedahay. Markaad siidhiga markaad afguftid, soo siidhiga laada aad uma xusataan, ma xusan. Markaad siidhiga afuuftid, imisaa durmaan kula tumaya, odhanaya waa annaga, waanu ku jirnaa, dareenkaasaanu ka mid nahay. Markaa maxay tole had iyo jeer waxa tamartaada iyo jiritaankaaga qeexaya saameynta shaarica aad ku leedahay. Maaha guryaha xidhan waxaad ku sheekaysataan. Guryaha xidhan waxaa laga yaaba inaad sawir aanad lahayn inaad ka sheegatid, laakiin ayna shaaricuk? Saameyn intee leeg baad aqoonyahanka ku leedahay? Saameyn intee leeg baad maalqabeenka ku leedahay? Saameyn intee leeg baad islaamaha tabaadka iibiya ay markaa lagu qabto, lagu xanuujiyo, alla waa inankaygii hala daayo ay maxaa ay odhanayaan. Markaas waxaa ka baxay magacyadii way yaalla waaweynaa, laakiin maxaa ka baxay? Duxdii iyo dareenkii ayaa maxay tolay ayaa ka baxday. Asulta Falastiiniya waxay heshay maal Qaaruun ayay heshay, Carab oo dhan baa ku shubtay waxay haysay. Maraykanna maadaama ay la heshiiyeen, isna Maraykanna wuxuu u furay xisaabaadkii. Marka afartaa xarakadood ee cilmaaniga ah, Munadamad Fatxi Falastiiniya ayaa noqotay weelkii weynaa ee maxay tole lagu soo arooray. Isku soo aruuri. Maanta cidda maanta saaxadda maxay tole taagani ee koowaadi waxa weeyaan Munadamad Fatx, Munadamad Taxriir Falastiiniya oo Dafa Algharbiya joogta. Yaan la yaraysana, yaan la yaraysanin, ha aamusnaadaan, laakiin cumqigooda waa leeyihiin, leanna in badan bay waxay gacanta ku hayeen Masaariifta iyo bixitaanka adduunkii dadkan la siinaya bilaha ahaa, cidda taa bixisaana loyal bay leeyihiin, loyal bay leeyihiin. Iyo tayaarka islaamigeenu gadaal ka sheegi doono. Wasala allahuma wasalam baarak calaa sayidina Maxamed. Jazakum Allah khayr.
Waay, aad buu mahadsan yahay sheekheenna iyo waalidkeenna. Wuxuu inooga soo bilaabay xarakaadkii afkaarta kala duwan, shuuciyiinta iyagu sii kala baxayay, qolyaha Munadama Taxriir oo ilaa iminka mashhadka ku jirta ama ka muuqata masraxa, qolyaha Xamaas iyo Jihaad Alislaami iyaguna inay masraxa weli ku jiraan. Dabcan labadaasina weli waxbaa riixaya oo labadaasi weli waxay haystaan gaaskii ay ku shaqaynayeen, halka kuwii kale uu ka baxay. In yar haddaynu ku darno, Xamaas waxay bilaabantay intifaadada koowaad horraanteeda ayay bilaabantay. Dabada waxay ku haysaa Xarakatul Ikhwaan Almuslimiin, walow ha kasoo horjeedaan ikhwaanka in badan kawaadirtooda Falastiin joogta ama waaweynkooda kasoo horjeedaan. Sheekh Axmed Yaasiin markuu bilaabayey, isagoo ixtiraamaya, wuu u tanaasulay. Iyaga laftarkooda qaar baa mashhadka uga baxay ama masraxa uga baxay si xarakadu usoo baxdo, oo ka doorbiday intii la isjiijiidan lahaa inay masraxa ka baxaan. Xarakatul Jihaad laftarkeedu way ku dhabarkii ku haysaa, laakiin way ka mitidsan tahay Xamaas oo siyaasadda kuma jirto Falastiin ilaa imika, faraha lama gasho, janaax siyaasiyana ma leh, keliya waxay leedahay janaax dagaalama. Waa sababta ilaa imika loogu arki leeyahay heshiisyada ama markii horeba heshiisyada Israa'iil la sameeyo. Ma aaminsana wax la idhaahdo Munadamatu Taxriir, walaa ma aaminsana wax Israa'iil la idhaahdo, way u siman yihiin labadu iyaga. Halka Xamaas ay door biday inay iyadu dhex gasho mashhadka, tanna la miisato, tanna la miisato, labadabana ka adkaato. Waan Ilaahay fadligiisa labaduba. Waxaan u galaynaa tacliiqa walaal Ismaaciil baa 2 daqiiqo kusoo koobi, isaguna su-aalihii baynu u galaynaa insha Allah.
Insha Allah waa koobi anigu intaan qodobka sheekhu insha Allahu tacaala inoo guud maray iyo sida ay soo bilaabmeen xarakaadkaasi. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah imika heshiisyada soo maxay ahaday wadamada galbeedka laftarkeeda imika inoo soo dulmaraysa, imika Norway oo kale. Waxaan xasuustay in si kastay yani galbeedka ama Yurub ama wadamadaasi yani dee soo dhisaya ama kaalmeynaya duulaanka lagu yahay walaalahan Falastiin, in si kastay u yaryihiin ama ay maxay u kooban yihiin, haddana awoodoodu ay badan tahay. Nin baa waxaan xasuustay miinada yar ee ama waxyaabahan qarxa baa qolooyinkiina galbeedka beri waxaa laga soo weriyey intay laba nin ku ciyaareen bay yidhaahdeen qarqaraaceen bay qaraxday. Markaas yidhahdeen ruux yara yarayo nin weyna ya. Marka in mar kasta oo quwadahaasi ama yaraadaan ama kale ay yihiin mar walba kuwa awood leh. Qodobka kale iyaguna sheekhu sheegay xarakaadkaas in ay noqdeen maxay ahayd kuwo yani duxdii ay ka tageen, yani shayga marka anugu mabaadi ama waxyaabo waaweyn oo halbeegyaa aanu lahayn, waxaa halkaa inooga cadaanaysa in macnuhu iyo jiritaanka ay ugu jiraan halganku uu noqonayo mid aan sii waarayn.
Walaal Ismaaciil aad buu mahadsan yahay. Sheekhaynu dib u noqonnaa. Saynu soo sheegaynay, xarakaad aan islaami ahayn baa ku jira meesha. Haddadaa laftarkeeda xarakadii keligii ee ku jirtay ama ururkii ku jiray ama dhaqdhaqaaqii ku jiray mashhadku waa Fatax ama Munadamatu Taxriir oo ictiraaftay Israa'iil jiritaankeeda ama gumaysiga jiritaankiisa ictiraaftay, taa beddelkeedana ku heshay Intifa Algharbiya ee maamusho ama Daanta Galbeed, sidoo kale ku heshay maal Qaaruun, Carab iyo Cajam oo reer galbeedkaba kaga heshay. Maxaa ku kalifay inta badan qolyaha aan islaamiyiinta ahayn inay qoriga dhigaan way ka tanaasulaan? Ma mushkilad guntooda ah waayo cumqi ah oo waxay waayeen gaas ama shidaalkii ruuxda waday, mise waa wax iyagu door bideen? Waayo saynu arkayno, sidaynu garanayno, imikadaa dhaqdhaqaaqa ka jira Daanta Galbeed, Jeniin bay galeen shalay toole, Yuhuudda iyagaa hor socday oo Munadama Taxriir baa hor socotay.
Miinooyinka dhulka loogu aasay bay ka saarayeen. Maxaa ku kalifay inay qaataan nidaalka silmiga ah?
Horta jazaak Allah kheer. Wax walba wuxuu ku bilaabmaa markiisa hore isaga oo yar. Asunna alkowniya, san aynu ku dhalanay ilmaha, sidan aynu ku dhalanay ilmuhu isagoo yar buu daciif u dhashaa. Kadib waa ka dhalinyaranimo, waa ka raganimadu buuxsanto, waa ka da-da shaykhuukhada gala, waa ka kuhuulada gala, waa ka gaboobe ee maxay tole dee waa ka tukuba hadhow tole. Laynkaa uu marayo bani aadamku loo waxaa la yidhahda nolosha intaa leeg ayuunbay maraan dowladuhuna maraan, sida Ibnu Khalduun qabo. Ibnu Khalduun wuxuu qabaa dowladda seerkalka uu maro ay marto dowladdu waa seerkaa bani aadamku uu maro, isagoo yar, isagoo dhalinyara, isagoo fagfag badan oo aad u maxay tole carar badan, carar badan leh, isaga oo yar, hadhowsana uu tukubaya. Cimaadidiin Khaliil, ninka inoogu qoran dowladda inaynu kitaabkiisa akhrisan doono oo mu'arikha, wuu duraya Ibn Khalduun, halkaa uu ka duraya. Waxa uu leeyahay nidaamkaa Ibn Khalduun uu helay waa sax, laakinahu laa yantabiqu cala alislaami walmuslimiin. Haddii uu intibaaqaasi dhici lahaa, buu yiri, saa uu qabo, dowla Amawiya miyaynu ka dambeyn lahayn? 92 ay jirtay dowla Bani Cabaas, soo laguma kala tegi lahayn? Muxuu carcarka islaamka iyo firfircoonidu islaamka iyo muslimiintu maxay mar kasta u cusboonaanaysaa? Maxay mar kasta u cusboonaanaysaa? Marka tayaaraadkii cilmaaniga ahaa, ama yasaariyiin ha noqdaan oo leftiis ha noqdaan ama liberaaliyiin maxay tole ha noqdaane, cumqigii ahaa ilaah ku xidhnaashadii iyo aakhira doonkiiba saaxadda ka baxaya. Marka maxaa soo hadhaya? Calculation materialism soo hadhaya. Laba laba ku dar waa afar. Marka markay taagtooda arkaan iyo sida looga xoog badan yahay iyo adduunku siduu uga soo horjeedo, alquwa alghaybiya, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illaahi, oo adiga maxay kugu dhalinaya? Dareen kugu dhalinaya. Tiibaad ka saaraysaa maxay? Formuladii ayaad ka saaraysaa. Maxay tol waxaad ka saaraysaa? Waqatala Daawuudu Jaaluuta, miyaa la filayey? Miya maxay tol lama filaynin. Waxaa ka saaraysaa saaxadii aad ku ababinaysay ubadkaaga iyo dhalinyaradaada, safka labaad iyo safka saddexaad iyo safka afaraadba, wixii aad ku ababinaysay ahaa waxaad u socotaan qadiya iimaaniya oo rabbaani ah oo alla ku xidhasho ah. Adduunkana nasri waad ka rajaynaysaan, haddaad weydaanna Ilaahay raalinimadiisa. Wa ukhraa tuxibuunaha, marka eekada, wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Soo Nebi Axmed kuma barbaarin saxaabadu, maana saxaabadu iska jecleen inay guusha, maana jecleen, ma nin baa guusha necab? Magaala wuxuu yidhi wa ukhraa tuxibuunaha, mid kalood jeceshihiina waa ogahay. Hee, nasrun min Allahi wa fatxun, intaad joogtada inaad guulaysato waad jeceshahay. Markaa walaale, qolooyinkiina reer tayaaraadka cilmaaniga, ama kuwa Falastiin jooga ha noqdaan ama kuwii u taliyey wadanada muslimiinta oo dhan ha noqdaane, waxa ay xisaabtoodii ka saareen alcunsur aliimaani alrabbaani bay maxay tole ka saareen. Marka muxuu noqday? Haddii kaa marka aad ka saartid, maxaa soo baxaya? Xooggaaga iyo xooggiisa, balaankaaga iyo balaankiisa, accountka inta kuugu jirta iyo accountka inta isaga maxay tole ugu jirta, inta kula jirta iyo inta isaga la jirta. Sababta lagaa helayba col hortiiba jabtaye. Soo diga markaad xisaabtii sidaad tidhi aad kama baxee oon adeer in yaroon ku ceeshanaysi, lacagta mushaharkana iga soo bixi, dee meeshaan wax wada qabsan, wax wada cunaba ay aakhirkaagi maxay too noqonaysaa. Marka maxaa ka baxay? Waxaa ka baxay cunsurgii rabbaaniga. Maca anna lilamaanati Fatxi Yaasir bilowgiisii hore inuu tayaar islaamiya inuu ahaa, hadi xaqiiqatun taariikhiya. Bal Qaahira inuu ka qayb geli jiray ururadii Ikhwaan Muslimiinka ay ku kulmi jireen kobcinta dhalinyaradooda bilowgiisii hore. Bal Cabdalla Cazaam wuxuu ka sheekeeyaa inay si cilaaqa u lahaayeen, laakiin gadaal waxay noqotay maxay? Markaa su-aashaasaa maxaa isbedelay? Waxaan ku jirin lowlankii maxay? Liyattakhida minkum shuhadaa. Waa bareedh markaad adigu aad u bareertay, wallahi waddadaasi shil iyo shulba way leedahay, inaan ku baxana way leedahay, inaan ku joogana maxay tole waa leedahay, laakiin ku taagnow, ku taagnow. Marka alfarqu bayna atayaar alcilmaani watayaar alislaami, hadduu islaamigu dhab ka sheegayo oonu magac sheegasho ahayn, haddaanay maxay ahayn magac sheegasho, Hadday tahay tarbiyadii dhabta ahayd ee inputkii la geliyay, hadday tarbiyadii dhabta ay tahay, cidda aad la tacaamulaysaa waa maxay? Waa jala jalaaluhu. Nacam, wallahu aclaa waclam.
Sheekhu aad buu mahadsan yahay. Xalqaddan waxaynu ka ogaanay in Falastiiniyiintu iyagu dib iskugu soo noqdeen, ogaadeen in laga maarmay, carruurta ay ka maarantay, nin waliba hawshiisa qabsaday, iyagu fikir walba ha raacaan, laakiin ay ku soo noqdeen bilaabidda hirdankooga oo ilaa imika socda, qiyaamuhuna ugu dhici doono siduu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam sheegay. Meel walba uu joogo iyo step walba oo ay qaadaan wuu jirayaa hirdankani, kolba qolaa masraxa ka bixi doonta. Waxaa jirta, sheekhu siduu inoo sheegay, Yaasir Carafaat wuxuu ahaa islaami. Iminka ninka haysta Cabaas oo ahaa muhandiskii ama injineerkii Oslo, isaguna wuxuu ahaa ikhwaan. Marka muhim ma aha qofku fikradda uu haysto intayn leeg buu ku jirayaa, laakiin waxaa muhima dariiqii saxda ahaa inuu Ilaahay ugu dhameeyo.
Allahu nagu dhamo, Ilahay noogu dhamo.
Insha Allah Ilaahay.
Ilahay khaatimadaa noo hagaajiyo.
Aamiin.
Ilahay khaatimadaa noo hagaajiyo. Ilahay khaatimadaa noo
Xalqadeenii toddobaad, barnaamijkeenii Masracatu Ramadaan ama Beerta Ramadaan, kalkiisii toddobaad halkaasii noo joogi doonta haddii Ilahay idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.